Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay oo ku eedeeyey in guddoomiyaha maxkamadda sare in uu la saftay madaxweynaha xilli uu taagan yahay muran baahsan oo ka dhex xaloolsan xisbiyada mucaaradka iyo madaxweynaha haatan talada dalka haya ee Muuse Biixi Cabdi, kaasi oo ku aadan arrimaha doorashooyinka Somaliland. Xisbiyada mucaaradka ah ayaa si weyn ugu biyadiidan xubin ka mid ah komishanka cusub ee Somaliland.
Maalintii dhaweetee muranku jiray waxaanan u tegey guddoomiyaha maxkamadda distoorka oo isla ah guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxaan ku yidhi toddobada lixdaa qofee la sameeyey sharcigii lagu soo abuurayna ma fiicneen, waana laysku haystaaye, ha dhaarin baan ku idhi inta laga heshiinayo. Sharcigii baad haystaaye, guddoomiyaha ogta guurtidana waxaad ku tidhahaa extension aad samaynaysaa ma jirto oon ahayn wax technical ah. Guddoomiyihii ansaa ku kala tagnay anoo Kenya tegaya, isagii baaba u soo labistayoo oo dhaariyey. Taas mid waxay ku tusaysaa ninkii ee ilaalin lahaa distoorka ilaalin lahaa ee madaxweyne u tegi lahaa, madaxweyne si waxaan waa layskuna haystaa, qaarna sharciyaday jebiyeen in waa xeerku hayaa, toddobadiina ma dhami, lix baa la soo magacaabay, jooji. Isagii baaba u quweeyey. Laanna waxaan ku yidhi telefoon soo diro, dee dal gaaraa samaysateene, tii la wada waa ka tagteene, bal xuduudiisa ii soo sheeg baan ku yidhi.